Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan alkariim ayaan idin leeyahay meel kasta aad dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta inaan ka gaarsiiyey saaxiibada YouTube-ka iyo sidoo kale kuwa Facebooka iyo dabcan TikToka. Dhammaanna saaxiibada waxaan ka codsanayaa inay dabcan nagu soo biiraan. Wararkii ugu dambeeyey doornimadan ee ciyaaraha waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Paul Labile Pogba ayaa lagu soo warramayaa inuu kusoo laaban doono ciyaarta kubadda cagta muddo dheer kadib markii ciyaartoogan 4 sano iyo bar la ganaaxay xilli lagu arkay dabcan jirkiisa daroogo. Si kastaba ha ahaatee, Paul Pogba ayaa la rumaysan yahay in dabcan marka la fiiriyo uu noqon doono mid ku biira midkood kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Corinthians ama Marseille. Saddexdaas kooxood ay wararka waqtigan marka la fiiriyo ay tilmaamayaan. Paul Pogba ayaa bariisa bulshada waxa uu marka la fiiriyo uu soo dhigay wax ku aadan inuu dhowaan rajeynayo inuu kusoo laabto ciyaarta kubadda cagta. Sidoo kale waxaa macquula inuu ku biiro kooxda uu dabcan hogaamiyo ninka la yidhahdo Cristiano Ronaldo ee Al Nassr oo Sacuudi Carabiga ka dhisan. Paul 18 bilood oo keliya ayaa marka la fiiriyay dabcan ee looga dhigay xayraadii ku aadneed 4-tii sane iyo barta, kadib markii ninkan uu maxkamadda cadaaladda ee kubadda cagta uu ka dacwooday, waana loo ogolaaday ugu dambeyntii Pogba inuu kusoo laabto ciyaaraha. Waxaana hadda la rajeynayaa 11-ka Marso in Pogba uu dabcan uu dib usoo laabto. Waxyaabaha kale ee marka la fiiriyay ciyaaraha jira waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Francesco Totti ayaa waxa uu sheegay Lionel Messi haddii uu joogi lahaa inta asaga uu joogo kooxda Roma inuusan ku guuleysan lahayn sideed jeer oo abaalmarinta weyn ee FIFA Ballon d'Or ah. Ninka lagu magacaabo Francesco Totti waa legend weyn oo kooxda Roma ah iyo sidoo kale qaranka waddanka Talyaaniga. Mustaqbalkiisa oo dhanna waxa uu huray kooxda guduudka ee waddanka Talyaaniga kana dhisan caasimadda ee Rome la yidhaahdo. 25 sano oo xirfadiisa marka la fiiriyo kubadda cagta heerka uu sarreeyo uu ciyaarayay ayuu ninkan marka la fiiriyo uu ku dhamaystay kooxda Roma. Kooxo waaweyn oo Real Madrid qayb ka tahay ayaa Francesco Totti soo damcay sanadii 2001diina. Madaxweyne Florentino Perez oo hadda hogaamiyey kooxda Real Madrid, madaxweynahoodana ah, ayaa dhahay: "Ciyaartooyga u mushaarka badan mustaqbalka ayaan kaa dhigayaa haddii aad Rooma timaado, ama waaba taaba haddii halkaan aad ogolaato inaad timaado." "Waan diiday," uu dhahay, "jaceylka u qabo magaalada Roma iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa iga dhigay inaan ogolaanin inaan ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo ah koox ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dunida," ayaa laga soo xigtay ninka lagu magacaabo dabcan Francesco Totti. Totti ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Ma kula tahay," uu dhahay, "Lionel Messi inuu qaadi lahaa sideed jeer oo Ballon d'Or haddii uu joogi lahaa kooxda Roma, isla markaana garbihiisa ay ciyaari lahaayeen ciyaartooy uu ku jiro Alessandro Vero, Cesar ninka la yidhaahdo, Gomez Mateo iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Brevota ninka la yidhaahdo," ayuu warbaahinta u sheegay ninka lagu magacaabo Francesco Totti. Si kastaba Totti wuxuu leeyahay koox weyn inaad ku biirto oo guulaysan karta ayaa kaa caawin karta inaad dabcan ku guulaysato abaalmarino shakhsiyeed iyo dabcan iyo tartano kala duwan. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid a tababare Ruben Amorim waa la ceerin doonaa. Iga qor muuqaalkan, meelna dhigo. Amorim wuxuu noqon doonaa mid laga ceeriyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sida ay wararku ay tilmaamayaan. Caawa Real Betis ayaa la ciyaari doonaan ciyaar ka tirsan Europa League, gaar ahaan marxaladda 16-ka. Unitedna waxaa ka maqan Ugarte iyo sidoo kale Harry Maguire oo ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, tababarahan wuu diiday inuu bedelo wax ku saabsan shaxdiisa, taasi ayaana mar kale fiiriyo sabab u noqon doonta United in laga ceeriyo. Shaxdan 3-4-3-da ah tababaraha dhowr jeer ayaa mar kale fiiriyo ay maamulka ay kala hadleen, laakiin ugu dambeyntii wuu diiday. Haddii ay ku guuleysan waayaan Europa League, Premier League ay mar kale fiiriyo wax fiican ka sameyn waayaan, waxay noqon doontaa Amorim shaqada in laga ceerin doono. Asiga wuxuu leeyahay: "Shaxdan maalin ay ii fadhiisan doontaa, waxaan u baahanahay in laga dulqaato." Laakiin maamulka Manchester war laga soo dusiyey waxay sheegeen in United ee Champions League laga rabay inay ciyaarto, waxaana ka caawin karta oo keliya inay tartanka Europa League ay ku guuleystaan, taasi oo dabcan ee marka la fiiriyo Manchester ay ugu soo bixi doonto ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Waxyaabaha kale ee jiray ee marka la fiiriyo suuqa ku aadan haddii aan fiirino waxaa qayb ka noqonaya kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ciyaartoygooda qadka dhexe ninka lagu magacaabo Kimmich ayaa lagu soo waramayaa inuu go'aansaday inuu go'aamo soo gabagabeeyo mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Munich oo muddo dheer dabcan uu ciyaartooygan ku sugnaa. Ninkan qaranka Jarmalka u dhashay waxa uu doonayaa in loolan cusub uu ka furto ciyaarta kubadda cagta. Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana ka mid ah kooxaha doonaya, halka Sacuudi Carabiga kooxda Al Ahly iyo Al Nassr intaba ay doonayaan Kimmich inay gacanta ku soo dhigaan. Laakiin lama oga wiilka Jarmalka ah waxa uu go'aan ahaan asaga uu dabcan u qaadan doono, balse wariyaha weyn ee Fabrizio Romano waxa uu warinayaa Kimmich marka inuu ogolaan doono ama uu dabcan Munich si toos ugu sheegi doono inuu rabo inuu kooxda kubadda cagta ee Bayern uu ka tago. Waxyaabaha kale ee jira ciyaaraha haddii aan sii fiirino waxaa ka mid noqonaya Arsenal ayaa lagu soo warramaya inay iibin doonto Trossard iyo sidoo kale Martinelli ninka la yidhaahdo. Labadaas ciyaartooy ayaana midkood la iibin doonaa si Gunners ay heshiis weyn u keento suuqa kala iibsiga markuu dhammaaday xilli ciyaareedkan.
Labada ciyaartooy waa kuwo iska normal ah, waxayna saxaafadda Ingiriiska ee ku waramaysaa in labadan ciyaartooy midkood kooxda laga diri doono, gaar ahaan Trossard ay u badan tahay kooxda in laga fasixi doono. Waxaana sidaa aaminsan Charles Watts, ninka la yidhaahdo oo Daily Mirror dabcan wax ku qora. Si kastaba ha ahaatee, kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu hogaamiyey tababare Mikel Arteta muddooyinkii lasoo dhaafay ayaga ayaa ahaa kuwo marka la fiiriyo sanadihii lasoo dhaafaan dheh waxay yihiin kuwo ku tartamaya horyaalka Premier League, laakiin xilli ciyaareedkan inaysan helin ciyaartooy lambar 9aad ah ama weerarka si fiican uga qayb qaata ayaa ka dhigtay inay ku fashilmaan horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Si kastaba ha ahaatee, Gunners waa la eedeeyey tababarahooda Mikel Arteta, sababtoo ah waxaa laga rabay kahor intuusan bilaabin xilli ciyaareedkan in lambar 9 fiican uu soo qaato. Gabriel Jesus, Martinelli, Trossard, Bukayo Saka iyo sidoo kale Kai Havertz dhammaan kooxdu way caawin waayeen. Waxaan hadda ay u baahan tahay Arsenal ciyaartooy khatar ah oo sagaala inay soo qaataan. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah Liverpool waxay doonaysaa inay dabcan marka la fiiriyo go'aan qar iska tuurnimo qaataan oo ay dabcan weydiistaan kooxda naadi la yidhaahdo dabcan Paris Saint-Germain ciyaartooygeeda la yidhaahdo Khvicha Kvaratskhelia. Ciyaartoygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa ah mid ka mid a kuwa ugu shidan ee weerarka hadda. Caawa iyo xalay uu ku jira dabcan dheh ciyaartoygii ka hortegay Liverpool ee mucjisada ku dhigay ciyaartooyga difaaca kooxda Liverpool oo Van Dijk iyo sidoo kale dabcan Ibrahim Konate, Robertson iyo sidoo kale Trent Alexander-Arnold ay hogaaminayeen. Si kastaba ahaatee, 100 milyan ay ku doonayaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay ninkan kusoo qaataan. Napoli ciyaartoygooda hore lama ogo inuu aqbali doono dalabkan haddii lacala ay aqbasho Paris Saint-Germain, laakiin waa la arki doonaa. Balse Liverpool ayaa doonaysa xilciyaareedkan markuu dhammaado inay ciyaartooygan isku dayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah legendiga weyn ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa in ay dabcan uu noqon doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee Schalke, sida wararka hadda ka soo baxaya Jarmalka ay tibaaxayaan. Majalada Bild oo ka mid ah majaladaha ugu weyn ee Jarmalka ka soo baxa ayaa daawacday ninkan lagu magacaabo dabcan waa legendiga weyn ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Raul Gonzalez, inuu noqon doono tababaraha kooxda kubadda cagta ee Schalke. Schalke ayaa rajaynaysa inay kusoo laabtaan horyaalka heerka sare ee waddanka Jarmalka ee Bundesliga. Si kastaba ha ahaatee, wararkan ayaa ah kuwa ugu weynaa suuqa kala iibsiga. Saaxiibadii, aan ka codsada mar kale inaad YouTube-keena Cabdisalaan Cadaay subscribe noo dhahdaan, muuqaalka noo share garaysaan, wixii qodobada aan soo gudbinay aragti ah ka qabtana aad dabcan wax nagu zaa'idsan oo qaybta commentiga dabcan noo soo camirtaan. Waa mahadsantihiin.